Xadhig lagula kacay Xildhibaan Rabiile oo ka tirsan mudanayaasha golaha deegaanka degmada Boorama, oo ah mudakarka Somaliland ay ku faanto, mudakarka gobolka Awdal. Hadalkan anu waxaan u dirayaa cadowga Somaliland oo aan leeyahay waanu midaysannahay. Gobolka Awdalla waa Somaliland, waxayna ka muuqan doontaa sidee awalba uga muuqatay xuska 18-ka Mey. Xildhibaan Rabiile waa in la sii daayaa, 18-ka Meyna si wada jira loo xusaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Mas-uul ninka wasiira ee dhalasho ahaan gobolka Awdal ka soo jeedaayey wuxuu wasiir u yahay qaranka Somaliland oo dhan. Ma jirto wasiir gobolka Awdal la idhaa oo ka soo jeeda oo la idhaahdo dadkii gobolka halkaa dhigay. Waa tafsiir qaldan. Bismi illaahi araxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wathanaa illah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu caleyhi wasalam. Ilaahay baa mahadoo dhan u sugnaatay. Waxaan maanta shirkaygan jaraa'id uu ku kooban yahay oo keli hata waa laba qodob: xuska 18-ka Mey oo inagu soo foolla haddii alla yidhaahdo, oo maalintii qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland aynu la soo noqonay 1991-kii magaala madaxda gobolka Togdheere Burco, iyo xadhigga lagu xidhay saaka mudane ka tirsan golaha deegaanka degmada Boorama, Xildhibaan Rabiile. Labadaa qodob ayaan dul istaagayaa. Marka u horeysa, shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland waxaan usii qadimayaa tahniyaddii munaasibadda 18-ka Mey oo aan leeyahay hambalyo, hambalyo, ha loo diyaargaloobo, qarankeenana aynu hareeraha ka wada galno. Munaasibadaasina sidii awalba qarannimada lahayd aynu ku xusaynay waa inaynu ugu diyaargalownaa inagoo hal qof isku wada ah dhammaanteen. Waxa keli haata ee aynu ku midaysannahayna waa qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Markii qarannimadu timaadana afkaarta siyaasiga guduhu meel baynu dhiganaa maalmaha aynu xuska aynu ku jirno, iyadoo xuskaa iyo diyaargalowga qaran ahaan aynu tahay inaynu u diyaargalowno, ayaa saaka waxaa magaala madaxda gobolka Awdal ee Boorama ka dhacay xadhig lagula kacay Xildhibaan Rabiile oo ka tirsan mudanayaasha golaha deegaanka degmada Boorama, oo ah mudakarka Somaliland ay ku faanto, mudakarka gobolka Awdal, qarannimadu ku weyn tahay. Hadal uu jeediyey ayaa xadhiggiisaasi uu ka ratimay sida aan xogaha ku helay. Waxaynu u baahan nahay Xildhibaan Rabiile waxyaabaha faraha badan leh ee qarannimada dhaawacaya ee xogaheega uu hayay isagoo mas-uula inay xukuumaddu ka qaadata ayay ahayd. Maahayn in loogu abaalgudo xadhig. Haddii qaladaad uu ku jiray waxa weeyaan hadalkiisana, maadaama uu mas-uul yahay, in laga wada hadlo ayay ahayd oo sidii sixitaan loo samayn lahaa laga wada hadlo. Waxa ka badan uu ka hadlayna xukuumaddu ay xogteeda qaadato oo ay ka qaadato, maadaama mas-uul degmada Boorama laga doortay uu yahay oo dee ummaddu ay dooratay. Dowladuhuna waxay ku howlgalaan oo cadowgooga way kaga hortagaan waa xogta ay helaan. Dowladuhu waxyi dunida kuma maamulaan, xog ay heleen ayaa wax lagu maamulaa. Marka taana waxaan leeyahay in qaladka dhacayna la wada saxo. Qofka mas-uulah ee magaaladiisii degan ee aynu kari karayno intaynu u yeedhno in la idhaha eeddaasaa kuu taalla, si dowladnimadeenna korte ee uga muuqata dhaqankeenna, sabab gurigiisa inta loogu tago xadhig iyo magaalada loo geliyo zaxmad ma aha. Xadhiggaasina inaanay ka ratimin qaladaad kale oo dadku sii galaan. Marka waxaan u soo jeedinayaa madaxda ee heer qaran ee amartay xadhiggaasi in maamulka gobolka la amro in la sii daayo, si ummaddeennu hal qalbi iyo quluub kale haato ay ugu wada xusto 18-ka Mey, loona diyaargaloobo, cadowgeennana aynu u tusno midnimadeenna iyo qarannimadeenna. Hadalkan anu waxaan u dirayaa cadowga Somaliland oo aan leeyahay waanu midaysannahay. Gobolka Awdalla waa Somaliland, waxayna ka muuqan doontaa sidee awalba uga muuqatay xuska 18-ka Mey. Waxaan u soo jeedinayaa maamulka gobolka Awdal oo loo magacaabay dad ka soo jeeda gobolka, u dhashay gobolka, waxay ku dhammayn karayaan miyir qab inaan lagu dhammaynin miyir la'aan. Taasina waxay keenaysaa in dadku tafsiir kale oo qalada ay sii galaan oo aynaan u baahnayn. Wixii 5-tii Disembar 2025-kii ka dhacay gobolka Awdal, magaalada madaxdiisa Boorama, cid ku faraxday ma jirto. Raadadkii qaladaadkaasi oo magaalada kasii muuqdana in dadkii ay doorteen waxa weeyaan xadhig Iyadana iyadoo maalmihii qaranka aynu u dabaaldegayno iyaduna muuqataana ma habboona. Waxaan u soo jeedinayaa wasiirka arrimaha gudaha oo gobolka kaga soo baxay nabad, u soo baxay inuu 18-ka Mey halkan uu guddidu odayga u yahay hawsheeda u galo, in xadhiggaasi uu waxa weeyaan isagu amro in la sii daayo mudanahaasi oo ka tirsan dadka wasaarad ahaan dee ay maanta waxa weeyaan hoos tagaan wasaaradda arrimaha guduhu, dastuurka innagoo ku dhaqmayna, waayo wasaaradda dee dowladaha hoose weli dastuurka kuma qorna, laakiin wasiirka arrimaha gudaha unbaa sharciyan weli xeerkii lagu sii maamulay ismaamulka gobollada iyo degmooyinka. Marka wasiirku waa inuu arrintaasi isagu amraa guddoomiyihii gobolka, waana in la sii daayaa, waa in la xusaa, waa in xildhibaanku ka mid noqdaa dadka xusaya 18-ka Mey. Wixii qaladee dhacayna la wada saxo. Uma baahnin dadku inay qalad kala sii galaan. Dad kaloo waxaan arkayaa leh mas-uuliyiintii xukuumadda gobolka ka soo jeeda gobolka gabay. Mas-uul ninka wasiira ee dhalasho ahaan gobolka Awdal ka soo jeedaayey wuxuu wasiir u yahay qaranka Somaliland oo dhan. Ma jirto wasiir gobolka Awdal la idhaa oo ka soo jeeda oo la idhaahdo dadkii gobolka halkaa dhigay. Waa tafsiir qaldan iyo faham dowladnimada dadku qaladay ka fahansan yihiin. Wasiirku waa wasiir qaran. Ninka Sool ka soo jeeda ayaa talada Awdal ay u taallaa inuu talo ka geysto. Ninka Awdal ka soo jeeda inuu talada Sool iyo Sanaag iyo Saaxil iyo Togdheer uu talo ka geystaa looga baahan yahay. Wasiirku waa wasiir qaran, looma baahnaa in dadku uga faa'iidaystaan. Dadka mas-uuliyiinta wasiirada gobolka ka soo jeedana in meel ka dhac lagu sameeyo sharaftooda ma aha. Madaxweynaha doortay dirsaday in la ixtiraamo ayay mudan yihiin. Wixii qalada dhacay la wada saxo weeye, wixii wanaagay noo socdana in gacmaha la isqabsado weeye. Xukuumaddana dulqaad baa looga baahan yahay in midnimo 18-ka Mey lagu xusana xukuumadday ku xidhan tahay, shacbiguna inay u hoggaansamaan qarannimadoodana awalba cidi kuma wacdiyi jirin. Taa weeyi. Xildhibaan Rabiile waa in la sii daayaa, 18-ka Meyna si wada jira loo xusaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.